Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada lafaha. Qofkii ku riyoodo lafo asoo helay ama asoo la siiyey, lafahaas yacni ha noqdaan kuwa hilib leh ama kuwa aan lahaynba, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Alishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat. Wuxuu leeyahay sheekha: waqaala Saalimiy, Saalimi wuxuu yidhi: alcidaamu, lafaha, tu'awalu, waxaa lagu fasiraa, calaa arbacati awjuh, afar tafsiir: diinin, diin, wa maalin, iyo maal, wa cadamatin, iyo weynaan, wa ubahatin, iyo faan, kibir. Yani lafaha waxaa lagu fasiri karaa waxyaalahan afarta ah: diin, qofka inuu noqdo qof diin leh, ama inuu hanti helo, ama inuu noqdo qof weyn oo sarreeyo, ama inuu noqdo qof faan badan, kibir badan. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen culimada riyada fasiro: jamiicu alcidaami, lafaha oo dhan, sawaaun, waxaa isku mid ah, kaanat liinsaanin, haddii ay u sugan yihiin bani aadan, aw dawaab, ama xoolo, fahiya maalun, waa maal. Yani lafaha bani aadanka ha noqdaan ama lafaha xayawaanka, waxaa lagu fasiraa hanti. Wa qaala Abu Saciidin Alwaacid, Abu Saciid Alwaacid wuxuu yidhi: ru'ya jamiici alcidaam, riyada lafaha oo dhan, in kaanat liinsaanin meyd, qof meyd haddii uu iska leeyahay lafahaas, fainahu yadullu cala itibaaci sunna, yacni riyada waxay tilmaamaysaa raacitaanka sunnada. Qofkii loo keeno lafa qof meyd iska leeyahay, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu sunnada raacayo, aw xusuuli maalin min jiha, ama inuu hanti ka heli doono jiho, yani dad inuu wax ka heli doono. Wain kaana macruufan, haddii uu yahay meydkaas qof la garanayo, yadullu cala iktisaabi min maalihi, riyada waxay tilmaamaysaa inuu hantidiisa wax ka heli doono qofkaas dhintay lacagtiisa ama hantidiisa ama maalkiisa inuu wax ka heli doono. Wain kaana majhuulan, hadduu yahay qofka meydka qof aan la garanaynin, fa xusuulu maalin wamanfaca, riyadu waxay tilmaamaysaa hanti in la helayo iyo waxtar, faa'iido, yani guud ahaan. Yani marka lafaha waxay noqon karaan yani maal haddii lafahaas ay u sugan yihiin qof insaan ah. Wain kaana alcadmu lixayawaanin, haddii lafta ay u sugan tahay xayawaan, fain kaana mima yu'kalu laxmuhu, haddii uu yahay xayawaankaas mid la cunayo hilibkiisa, fainahu xusuulu maalin xalaal, waa helitaan la helayo hanti xalaal ah. Yani qofkii helo ama la siiyo lafo, lafahaasna waxaa iska leh xayawaan la cuna hilibkiisa, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu helayo maal xalaal ah. Wain kaana mima laa yu'kalu laxmuhu, haddii uu yahay xayawaankaas mid aan hilibkiisa la cunaynin, sida eyga iyo doonfaarka iyo dameerka iyo wixii lamid ah, fa huwa xusuulu maalin xaraam, waa helitaan la helayo hanti xaaraan ah. Yacni maalkaas wuxuu noqonayaa maal xaaraan ah uu helayo qofkaas. Kutubta fasirka riyooyinka waxay kusinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.